Dee malihiyo mara cadaan, mara cadna de wax kastoo lagu taabtaa way qabtaan. Free baad u tahay aniga tayda. Inantan baa timi inaad arnoomaad garnaqsanine, inantan caybaad kala dul dhacday, maxaa laguma siinaya? Anaa ku dul saaran. Horta meeshan gar imika uma joogtide, gabadhaasaad si gaara u tantay hiil cad oo cadaana oo bareera oon geedna la isku soo gabanin baaban ayaana meesha taala. Islaamnimo xataa adigu si aad adigu u akhrisatay iilamaad garnaqsan oo iilamaad hadale. Magashiyo godob baa inagu kala maqan? Miyaynu isdilay? Ma aqoon baynu isku leenahay? Weligan qol miyaynu isugu nimi? Wada hadal miyayna dhex maray? Taleefon miyaynu ka wada hadalnay? Gashiyo godob miyaynu kala haynaa? Maxaad igu qaniinsantaa aad la cabaadaysaa? Miyaad naag ragahoo aabaheed waxaad talin jiray oo hadli jiray oo waxna disha, waxna dhaafta, waxna goysa, waxna ka tagta, waxna siraada miyaadan ahayn? Maxaa inanta in adeertaa kaa laalaadiyey? Na anigu ma ihi, anigu waxaan kuu sheegayaa ma ihi shaqsi shaqsi uu ka daba hadlo, shaqsi uu ka daba hadlo oo yacni anigu inantaas afhayeen iima aha, afhayeenno uma ihi, laakiin inaad ergari Ilaahay bay taqaanaa.
Soo hoos dhigin adeer.
Intaad adigu intaan anigu adiga dadka kaa odhan lahaa baan adiga ku leeyahay. Ayaan waad ka gardaran tahay, absolutely ayaan waad ka gardaran tahay. Waxaanad uga gardaran tahay tulnimaad uga gardaran tahay, oo waxaad uga gardaran tahay inantan wixii lagu caayay haddii lagu caayi lahaa oo adiga lagu caayi lahaa, yacni way kaa teed adagtahay. Mar intaad xadhig gabata 2 yuuro aad daldali lahayd oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi waana lagu shidaya. Ilaahay baan kugu dhaariyo, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Waxa inankaasi uu inantaa u dubay ma wax ka qabtaa? Maad haddaad uga
Dhaaritaankaa wax ma kaaga jawaabaa? Waad i dhaarisaybe.
aa Aa.
Okay. Hal su'aalaan ku weydiinayaa, si caadiyana waana wada hadlaynaa.
Haye.
Bal halkaa turxaantoo dhan inaga Inaadan horta baad soo yar celin, telefoon baa isoo galay, aday ka raaliya
Haye.
Hoos dhigta inaad ku celinay, soo hoos dhig.
codkayga gaabtay.
Soo celi dhagow, soo celi, soo celi dhagow.
Okay, waan soo celinayaa. Anigu waan xidhay commentiga eeg Horta intaa iira dhegeysta, commentiga waan xidhay.
Soo hoos dhig, caadi baan eeg, soo hoos dhig.
Commenti subscribe un baa wax soo qori karaa.
Horta in adeer hoodaqaniyay Yaro hadlo walaalo, please, ma hadli karaa?
Walaal waa lagu siinayaa ee bal aniga wada hadlayna ayaana sugbal.
Eeg, commentiga waan xidhay. Qolkan nacay maaha, hablaha ilmaadeeraa wada hadlaya. Qofkii commentiga xitaa subscribe Subscribe qofkii ii sameeyay commentiga ku caytamana blog baan saaray.
Soo celi Holciso, soo celi. Holciso soo celi.
Subscribe unbaa iyo followga ii soo galeeya, shaashadana garaaca. Khalaas, Holcisaan soo celiyey.
Holciso soo celi, haa, ku soco, waan ku sugayaa Holcisay.
Na horta inaadeer si wanaagsan oo degan baabad horta ila hadasho. Anigu macaaniyay qadhaadh meesha ku wada yaalla hoo si degan baa kula hadlayaa. Waxaad ii sheegtaa isla 4 sannadood hadda waa muddo 4 sannadood laga joogo, qof kastaaba xasaasi buu leeyahay. Hooyo dhimatay oo waxaan ku leeyahay hooyada adiga maanta haddaan ku gafoon caayo, hooyada iyo ilmuhu waa meelaha keliya xasaasiga in layska taabanin. Bal haddee Okay, waayahay.
Waay.
Halkaa maanta 4 sannadood markaan hooyadaa ka daba laalaado ee naa keliya intay qaada ama nin keliya kooranin, naa ceeboo xisho, naa inanka maxaa lagaa siiyaa, naa hooyadii xataa uu soo istaagay, naa aniga i cay in adeerkaa baan ahay. Halkaa maanta dhan isido dasan maanta waxba kama soo qaadayo. Hooyaday walaala nabadgeli, inan in adeertayabaa tahaye, waxa kaleed iga doonaysana ii sheeg. Ee saa maad aragtay een anigu intii hore maba jooginba oo TikTok ma isticmaalaynba. Intaan ku soo gaadhay halkaa aan ugu yeedhan kuri inaadeer sheekadaasi firgel jir hoos baa loo dhameeyaa. Waa haddii aqliga wanaagsan la isticmaalayo dee waddadii tola oo ilmaadeera. Inaadeer bartaas ninkaas uu kaa dhammaaday, waddadaa ka mar, isaguna waddadaasuu kaa maraya. Hadday wax dhacaanna bal haddee ood adigu xataa tuhun baa jira dadka la isku qabsado. Inaadan haddaad xataa wax tuhunto waanu joognaa. Anigu amba inan baan ahay, ma garanaysaa? Ma jecli in dumarka lagu xadgudbo, ma jecli maxay in inan maxay madaxeeda hoos la mariyo. Wixii qaladana dee inanna waan ahay, waanan dhalay, hooyana way dhashay, annagaa qabanayne. Inaadeeray bliis halkaasi maxay wixii soo dhaca noo soo sheeg. Inantaa markaan ku idhi inantaasi mayd maxaa u dambeeyey tii hadda la sii sidaye, inantaasi intay cararto inay ninkii intay qol ka soo cayda ay welibana hooyadii iyo reerkiisa iyo dadkoodao dhan ku gudubto. Arrintaa bal adigu maxaad ka leedahay? Adaan kuu dhiibo kugu soo celiyey, mudna waa kuu galay.
Okay, su'aal baan haddana anuna bartaa kaa weydiinaya. Ma idinkoo heshiisiyey oo bartaa kala mariseen ayay inantaas intay soo noqotay inankaa caydayood inaad caddayn aad u haysaa? Anigu inankaas inantaas markuu soo caayay ee horena waan ogaa, ayaan waan la hadlay. Waxaan ku wuri intaan taleefonka wacay baan ku uri maxaa inamadiina dhakada kaa saaray? Anigu adigana kumaan aqoon, aqoon kuma lihi. Inankaas Cabdiweynena gaar baan aqaanaa, inantaas ayaana gaar baan aqaanaa. Intaan taleefonka ka wacay baan ku uri inamadiina waxaan dhakada kaa saaray waa maxay?
Eegtaan ood maalin walba isxakataan oo iscaydaan, anigu libin iyo guul midna uma arko. Guul waxaan u arkaa qofkan waxaan isku haysano idhaahdo maxaad igu haysataa, se maxaa kugu haystaa qofkani baan anigu guul u aqaanaa, oo la kala garbaxo, xooluhuna horta isku afkartaan. Bisaaska iyo xayawaankuna.
Okay, hooday, adiga mid baan kuu dhiibaya. Inantaas horta i dhegeysa inaadeer.
Aan dhamaysto.
May maqlaysaa? Hoodaqaniya, may maqlaysaa? Hadda
Sug, sug, bal haye wala, bal haye wala, sug wala, inantaan hadlaye.
Haysug, su-aal baan ku weydiinayaa. Hadda intaan qolkan saarnay
Gabadhan hadalba nagama dhexeeya, adaan kula hadlayaa. Inantaa hooda ku qorantee sida caadigaa u hadlaysaa la sheekaysanaya.
Hoodaqaniya, dhegeysa inaadeer, hadda intaan qolkan saarnay soymay lahayn maxaad awal iyo uga soo kala baxaysaa?
Maayo. Kaagan galay Inantan aan la hadla holcisa, waan ku barayaa, bal isug, maxaad aan hadlayana ha hadasho, kadibna waan ku siinayaa su'aal. Bujan way kugu soo noqonaysaa oo inan kana qol ka soo furatay baa jirta iyadoo laydin heshiisiiyey ood gar darantay baa lagugu sheegayaaye. Sug inaadeer, aan isaf garanne.
Inaadeer, haddaba hooday dhegeyso. Inantaasi anigu markaa babliga inantaasi iyadoo anoo meel fadhiya ii timida, markay ii timiday bay cumaamo, waa maalintii cumaamada soo dejisatay. Inantii markay ii timiday bay waxay ku tiri: "Xul cusay inaadeer, waa kaasoo dee cumaamadaydii waa kano." Waan iska fadhino, jawi degan baa iskaga jirnay. Waxay tiri: "Inaadeer, cumaamadaydii bay dad iminka ka hor yimaadeen." Waxaan ku inaadeer, maxay ahayd? Waayo dadkaa ka hor yimid, because aniga laftirkeedu waan u ololeynaya dee cumaamadeeda oo raalli baaban ka hayo inaan maxay ahayd xataa u ololeeyaaban doonayaba. Bisinka baan inaa inaadeer, waa maxay waxa aydee wasakhdee, maxay ahayd in cumaamadaada dee ka hor iman karaa? Waayo si tirde inaadeer, ma cid kale dee Cabdikaynshali iyo maxay ahayd ninkii kale bahalkii Shaakir labadaa markaa ku
Aadmayada la heshiisiiyey.
Waa in dadkani waa heshiis oo maxay ahayd dad dhan baaba dhexdooda galay, waa heshiis oo waxbaba kama maqnaba.
Wax badan oo iminka inta aan meesha idinla saarnaa, daqiiqadaha aan meesha idinla saarnaa, wax walba de waad arkaysiin. Haddana xaqiiqada la iska indhatireyn, halkan bay ka soo baxday, waxay samaysay, kanayga yeeshay, kii kalay samaysay, waan heshiisinay, waan maxay. No, sheekadu sidaa may ahayn, ma ahayn. Cumaamadayda ee geemkaygii buu ahaa. U fiirsa hadda, cumaamada iminka aan ciyaaray may ahayn, geemkaygii buu ahaa. Soo dhow, Nasar Cabdiraxmaan.
Soo dhawo adeer ina Cabdiraxmaan.
Soo dhow. Waay.
Gabadha meesha ila saaran ma aqoonin inay reer Axmed Cabdalla tahay, Hoodaqaniyey.
Soo dhawo.
Waa qodobka koowaad.
Nasra Cabdiraxmaanay, waa inan siyaasiyada weeyaanu reer Hargeysa, anaa waa inan aan adeero ahay.
Maalintii sheegaysay leedahay Cabdiweynaan heshiisiiyey ayaan maanta ma ahayn cumaamadeedan, iminkana ma ahayn inaade. Waxay ahayd geemkaygii aan markaan doorashada ka dhaadhacay kadib aan ciyaarayay buu ahaa. Xilligaana waad ogeyd inaa la iswada haystay oo maca Shaakir, maca Cabdiweyne, gebi gebi aan iswada haysanay, waad ogeyd. Okay, Cabdiweyne horeysiyo dambayso intuu i caayay, cid noo garnaqday iyo cidna heshiisisay iyo cid maxaan ku dhahdaa ayay ku tiri war xataa inanta maxaad ku qabsatay iyo sababta isku kiin keentay maxay ahayd tidhaahdaa, reer Sheekh Isxaaq oo dhan kumuu jirin. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, qolka Manaal baan tegey. Qolka Manaal markaan tegey baan ka hadlay. Qolka Manaal markaan ka hadlay baa waxaan dhahay gabadhaa Baarliin la yidhaahdaa dad bay iisoo samaystay, wax kalena inaar nagama dhexeeyaane, geemkii lacagtii geemka iigu ciyaartay unbay gabadhaas iiga daba taagan tahay. Reer Sheekh Saxaaqoo deelmaade reyaaliga bixiya. Heer caalami baa soo koro, wuxuu yidhi inaadeer haddii lacag lagugu haysto red now anaa bixinaya.
Sax.
Hadeeg inankani hafiyo balow buu soo yidhiday, qol kale ayuu soo fuulay. Inankan anu markaa ma aqaano cidduu iyo Cabdiweyne, ma aqaano cidduu Isaaq ka yihina, ma aqaano sababta uu hadalka iigu gubayo ee uu dhinac iiga xaglinaya xataa anu ma aqaano. Haba yaraatee xataa cidduu ka yihi Isaaq ahaan ma aqaano. Adigu waxaan ka soo qaaday dee dadkaa iska dhex cararkaa oo waa iska dhaafay. Barnaamijkaygu markaa meel kalu daarnaa. Subeera waloo dhan baa shiray. Bal haddaba u fiirso hooda qaniyey, waanda ila joogtay TikTok. Subeera waloo dhan baa shiray. Subeera waloo dhan markay shireen bay yidhahdeen ayaan way qaldantay, sababtee bay qol Garxajis u tagtaa ay sheekadan ugaga soo hadashaa? Hee hooyo macaane, sidee bay qol Garxajis u tagtaa oo ayaan sheekadan uga soo hadashaa? Qolol baa layga soo furtay, rag iyo dumarba waa lay wada babiyey. Sidii bay sheekadii ku daba dheeraatay. Aniguna waan iskaga dhaqaaqo, waxaan siri mar hadduu tolkaa ku haysto, eegada, mar hadduu tolkaa ku haysto oonu shaqsi ahayn oon laba ahayn, ayaana waxaan waad ku xugmid guuraysaaye, waxba ha la hadline, iska dhaafaan tiri. Markaa sheekadu isagoo keliyaati may taagnayn, dad badan bay taagnayd. Waan iska dhaafay. Waxa dhacday hoodaqaniyey, waxba aanan hadal kugu daalinay. Inankii waan daba kacay, sababtii iyo ujeedadii baan baadhay, TikTokaygii baan dib ugu noqday, gar baana loo qaaday oo inamo waaweyn baa ku jiray gartaa, inamo waaweyn oo gadhiga gafuur leh ayaa ku jiray. Khadar Cabdi Cali halkan ha looga yeedho, Khadar Cabdi Cali halkan ha looga yeedho. Raggii habeenkaa kasoo horjeedsaday wixii meeshaa ka dhacay iyo qaladkii cayidii laygu sameeyey, weliba qaladka laygu daray.
Taagnaa ee ka hadlay ka dhiidhiyey buu ku jiray Khadar Cabdi Cali. Waa nin Ciise Muuse, maa nin Sacad Muuse. Waa loo yeedhi karaa, ku sheergareeya, ha loo yeedho. Waxa dhacday Hoodaqaniyey, inamadii waaweynaabaa ii yeedhay.
Haye.
Markay ii yeedheen, weliba iima yeedhin, anaa u tegey qolkooga, anaa ugu tegey, sheekadana anaa u bandhigay, sheekada dhex dhigay, kuuri miyay i qabataa, miyay i qabataa sababtaasi? Maya, kuma qabato. Waa la isku wada yimiday, isagiyo Shaakirba waa lasoo wada qabtay, labadoodaba far baa loogu yeedhay. Dalada u fiirso wadaqaniyey, Shaakir baa soo horfuulay. Shaakir wuxuu yidhi, niyow inantaa waan ku gafay. Waa maxay dee hooyo? Yara sukan kan iska saaraya. Soo kac, soo kac, soo kac, soo kac. Or, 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 aabo.
Muudka geli dee, muudka ayaanay gal.
May maqashaa Hoodaqaniye?
Haa.
Waxa dhacday, Shaakir baa soo horfuulay. Shaakir markuu soo horfuulay baa wuxuu ku yidhi inamadii, wane inantaasi doorasha isku kaaya keentay, waanu wada tartannay, way iga badisay, dee wax kastaana way dhacaanoo dee qadhaadhadii tartankaa isku kaaya keentay, cayna igamay mudnayn, ee horena waanu raaligeliyey, iminkana waan raaligelinayaa, xaalkiinan ilaha way igu leedahay sharaf iyo karaamo, halkaa soo fadhiisiya, wax allaala waxaad igu xukuntaana diyaar baan u hay buuri Shaakir Ciise.
Waay. Haye.
Inankanaa lasoo qabtay. Inanka markii lasoo qabtay sidii dumarkuu garnaqsaday Hoodaqaniye, waa wallaahi hooyadii bay cayday, maxay bay samaysay, kana igu samaysay, kii kale igu samaysay, maxay baa sidana. Horta waan kuu soo sheeka boodaye, waxa dhacday game baa ay dhiin mayga ii dejisnaa reerkoo dhan markaanu ishaysanay. Markaa shan nin baa ayaa laygu soo qabtay telefoon kale, shan nin oo aniga ii tashanaya oo reerka ah.
Haye.
Shantaa nin buu ku jiray Cabdiweyne.
Haye.
Shantaa nin ninka ugu hadal badnaa buu ahaa. Inan bay cayday Ree Axmed Cabdallah, Baarliin bay cayday, waa baastarad, waa sakhraamad, yaan loo ciyaarin, yaan la ag istaagin, yaan loo maxayeynin, yaan loo hiilin, naagtaa ha la curyaamiyo. Anu Cabdiweynaha markaa ma garanayn. Qol Daahir Calasow saarnaa baan iskugu soo kornay.
Waay. Codkaaga wuu gaabtay, speakerka kusoo dhawow.
Qol Daahir Calasow saarnaa baan iskugu soo kornay. Anoo xantii ogoo maqlay oo dhegahayga ku maqlay waan weydiiyey.
Waay.
Weliba waan u sheegay inaan xantaa maqlay oo sababta aan halkan ugu weydiiyey ay tahay Haa, sababta aan halkan ugu weydiiyey ay tahay inaan xaqiiqsado.
Dadka commentiga u fur.
Okay, waa laga soo tegey Hoodaqaniyey. Habeenkii inamadii Subeer Awal oo dhan ay garta galeen, ilaa madaxweynaha Subeer Awal baa ku jiray. Hadda eeg.
Haye, commentiga furde. Haye, dhagay, commentiga furde.
Waa lasoo qabtay, eeg inaadeer, waa lasoo qabtay.
Dee way caytamayaan Haddaan furo cayba halkaa la buuxinaya, naga daa.
War ayna maahayda, commentiga dadka u fur walaal, ila ummadani waa ummadayadii.
Dhegeyso.
Dee waayey.
Dadkan meesha ku saaran bay dadkan ku yimaadeen. Dhaga commentiga dee inaadeer macaan fur.
Waaye. Waaye.
Haye, ku soco.
Anigaa furay.
Halkiibuu Hoodaqaniyey ka bilaabay cay iyo dhegahadal iyo tuumbaraac goobtii iyada ahayd.
Furaye. Haye.
U yeedho buu yidhi, lacag bay igu dilaysaaye. Bal hadda u fiirso, lacag bay igu dilaysaaye, u yeedha.
Haye.
Laba libaax baan dee intii aan caayey aan u dirayaaye. Bal hadda eegna.
Haye. Waay.
Inamada dhexdoodii baa ku kala jabay oo isku qabsaday. Kuuri qaar waad khaldantii ku yidhaahdeen. Khadar Cabdi Cali inamadii la tuuray buu ku jiray. Ku yaroo kale oo Fiyoore la yidhaahdo. Adu meesha waa lagu dhannaa. Habase ahaatee waa laysoo wacay.
Waay.
U yeedha buu yidhi, caydan caayay laba libaax baan ku siinayaa.
Haye.
Waa laysoo wacay, waxaan ku dhinaar halkaygaan raalli ku ahay. Bal haddaba u fiirso Hodqaniyey, wuu joogaa, waa loo wallaahi inaan maanta lagu kala hadhin, waa loo yeedhayaa.
Haye.
Soo qabadee, adoo raaliya inanta boqorada qaranka Daawud soo qabadee.
Dhegeyso, waa loo yeedhayaa. Waxaa dadaan tirinayo, haddii ay waxaa dadaan tirinayaa ay been sheegaan oo aan hadalkaa ka been sheegayo, dee anaaba qof jira ahayne, dee bartaasaan ka baxayaa Hoodaqaniye. Waxaa dhacday inamadii baa intoodii badnayd runta u sheegtay, ku yidhahdeen, war waad khaldantihiin, waar inanta haddaad caydeen ood xaalaysaan waa inantiinii, laakiin noocan oo kale iyo milgahan oo kale maaha.
Waay. Waay.
Oo markaa qolka ma sida doonaysaad u maamulaysaa inanka qol kale qolka maftuub baa soo naga 100 jeer kugu yidhi inanta soo qabo.
Miyaan soo qabtaa?
Maya inaadeer, waa la soo saaraya boqorada qaranka Daawud soo qabo
Meesha ma saarnay.
Dee boqorada qaranka Daawud baa 10 jeer flower kuu saaray.
marka dambe. Waa la soo qabanaya inaadeer, sug sug, waa la soo qabanayaa.
Anaa degaya ee waxaan doonayaa un inaan idin salaamo.
Nasra inaadeer inaadeer fadhi, Nasra Cabdiraxmaaney, Nasra
Ma degaysa inaad Nasray fadhi Nasray
Nasraay, ha tegine, joog joog.
Cabdiraxmaaney, inaadeer fadhi, inaadeer fadhi, ma digay sida halkaasaad fadhiyaysaa fadhi fadhi inaadeer Nasraay.
Nasray fadhi inaad adigoo ma degina iska fadhi.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto walaal, sheekada iga dhex gelinaya.
Fadhi, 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 Nasra inaad tanaa degay, fadhi. Inaad Manaal baa joogtay, Manaal soo qabo.
Nasra joog walaal.
Manaal baa xagga hoose wax kasoo tuuraysa, soo qabo.
Manaal soo qabo, yes, Manaal la sheekada waxbay koogayso, hala soo qabo.
Manaal soo qabo, Manaal baa.
Okay. Laakiin Nasra Nasra waa
Waa inaad manaalintaa soo qorasta, boqorada soo qabada. Hadduu qofkii baaska banaanaaday, maxaa siya?
Boqoradii meeday dee?
Boqorada qaranka daawad soo qabo.
Waxay ku tiri saaxiib caadi weeye, joog bay ku tiri dee.